Nabadgelyadu waa horumarka nolosha, dhalinyaraduna waa udubdhexaadka bulshada. Waxaa garoonka Xaaji Isxaaq Stadium ee degmada Ceelafweyn laga daafuray koobka isdhexgalka dhalinyarada degmada Ceelafweyn iyo xoojinta nabadgelyada. Waxaana koobkan loo qabtay dhalinyarada heerka labaad ee degmada Ceel Afweyn oo ka kooban afar kooxood. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda ciyaaraha degmada Ceel Afweyn, aqoonyahan Maxamed Sahal Cali, oo ka hadlay ujeedka koobkan iyo muhiimadda ay leedahay isdhexgalka dhalinyarada iyo ahmiyadda ciyaaruhu, isagoo oo fariimo u diray qurbajoogta degmada Ceel Afweyn, islamarkaasina ka xoggaal bixiyey xaaladaha kala gedisan ee ku geedaaman garoonka degmada Ceel Afweyn waqti xaadirkanina u baahan sidii wax looga qaban lahaa.
Bismillahi salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Waxaa galabta halkan inooga furmaya koob aan ugu talagalnay kooxaha sportska ee heerka labaad ee ka dhisan degmada Ceelafweyn. Kooxahaas oo afar kooxood baa galabta inoo bilaabmaya. Waxaan ka rajeynayaa kooxahan koobkuu furmayo dee sidii lagu yaqaanay sportska iyo akhlaaq wanaaggii iyo qaabkii loo ciyaari jiray kubadda lagu yaqaanay inay muujiyaan oo ay dee ciyaar wanaagsan muujiyaan baa laga rabaa kooxaha sportska iyo taageerayaashooda. Waxaan u rajeynayaa kooxaha inay noqdaan dee kooxihii inay noqdaan dee kooxihii degmada u ciyaar lahaa mustaqbalka baa laga rabaa. Kuwan waa heerkii labaad, heerka koowaad baa ka horeeya. Insha Allah mustaqbalka iyana way gaari doonaan. In muddo ah waxaa jirtay in garoonka aan dee wax sports ka jirin oo magaalada xaaladaheeda waa laga warhayay. Alxamdulilah, maantaba dee sportskii wuu isku soo noqday, dhalinyaradii way wada joogtaa, way wada ciyaaraysaa, gacmaha haysataa, waan aragtaan, way dhammaystiran yihiin. Waxaan ka codsanayaa cid kasta oo danaysa sportska, ama hay'adaha ha ahaato ama dowladda ha ahaato, in laga warhayo sportska degmada Ceelafweyn oo xaalado badan ku gudaaman yihiin. Waxaan kaloo xukuumadda Somaliland ka codsanaynaa in ay naga taageerto garoonka oo ah garoon aad u dhib badan. Waxaa weeye garoonka waxaa hareeraha ka xiga buuro iyoba dhinaca ka xiga, daad baa isaguna dhinaca ka soo gala oo garoonka ciidda ka qaada oo soo saara dhagax hoose oo dadiba, baabuurta ayaa iyana wadooyin baa ku furan. Wuxuu u baahan yahay in garoonku laga soo xiro daadka oo sidaas looga soo muujiyo, looga soo xiro. Marka waxaan ka rajaynaynaa dowladdu in arrintaas ay wax nagala qaban doonto. Kooxahan iyagana ciyaarayana iyana waxaan leeyahay, waxaa timid walaalaah oo dhalinyaro ah oo magaalo ku wada nool, inaa ciyaar wanaag iyo walaaltinimo iyo isboortinimo muujiso ayaa laydinka rabaa. Haddii aa maanta ka soo baxdaan oo koobkaa maanta laydin qabtay aad si wanaagsan ku dhammaysataan, insha Allah kuwa dambe oo ku xigana waan idin qaban doonaa. Kooxaha ka horeeya ee seereeda kuwan ka waaweynna insha Allah iyagana waxaan ka qaban, iyana koob baan u qaban doonaa bisha Ramadaan haddii Ilaahay ka dhigo. Marka koobkana saas maanta inoogu furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka warantaa xaaladihii magaalada sheegtayna ka dhacay, caqabadaha idinku keeneen sports ahaan ka waran?
Wallaahi caqabadaha inagu keeneen waxaa ka mid ah dee dhalinyaradu iyagu dee dhab ma aha dhib sameeyo oo cidna wax u geysta, laakiin de marka dadku ay dhibato meel, dhibaato meel ka dhacdo, saameyn ballaaran bay ku yeelataa oo noqoto dee in laysu iman waayo oo dee kubadda la wada ciyaari kari waayo baa dhici karta. Alxamdulilah, dee maanta waa aragtaan inay wada joogaan dhalinyaradu halkaa ku wada ciyaarayaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay sidaa kasii wanaagsanaato. Bahda sportska degmada Ceelafweyn ku abtirsata waxaan leeyahay raggii garoonkan aan ku wada ciyaari jirna aan isgaranayno, ama Yurub ha joogaan ama dalka gudihiisa ha joogaan, garoonkan wuxuu idinka baahan yahay taageero maanta. Inkastoo garoonka ciyaari jiray, wax looga baahan yahay garoonkaas inuu wax kusoo ceshto.
Waa Nurudiin Shimbir, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, degmada Ceelafweyn.